Lahayd. Dhanka kale, maskaxda ku hay in waxa yar ee aad la wadaagayso dadku ay meel u gelayaan oo macno samaynayaan. Waxa aad dadka u sheegi kartaa buug wanaagsan oo aad akhriday, safar aad gashay, khibrad aad ka heshay, halabuur aad waddo waxyaabaha ku jira iyo talooyin yaryar oo ka qayb qaadan kara horumarka asxaabta aad ka wada socotaan baraha bulshada. Ha ka werwerin dadka xadaya fikradahaaga. Haddii in uun fikradahaagu wanaagsan yihiin, adiga uun baa ugu dambayn u aayi doona. Lagama yaabo in ay ku libaanaan. Hower 7.2 Shaqo wacan qabo, dadkana la wadaag. Waa xeerka ugu wanaagsan ee ku gaadhsiin kara yoolka aad ka leedahay in halabuurkaaga iyo curintaadu la kulmaan dadka ay la hadlayaan ama wax u tarayaan. Joogtaynta in aad shaqo wacan qabato iyo in aad dadka la wadaagto ayaa ugu muhiimsan si aad u xaqiijiso in aad macaamiil ku taxan u hesho halabuurkaaga shaqo. 7.3 Qodobka 7 aad juquraafigu ma go'aamiyo nolosheenna. Dhiso duni ku gaar ah. Waxa aan ku barbaaray koonfurta Ohio ee dalka Maraykanka. Waxa ugu weyn ee aan xiisayn jiray waa in aan arko ama tago goob wax ka dhacayaan. Waxa aan jacayl xad dhaaf ah u hayn jiray dhacdooyinka. Hadda waxa aan ku noolahay magaalada Austin ee gobolka Texas. Waa goob halabuurayaal iyo farshaxanlayaal tiro badan joogaan. Ka waran haddii aan ku idhaa 99% dadka la taliyayaasha ii ah iyo asxaabta aanu xirfadda farshaxanka, qoraannimada iyo halabuurka wadaagnaa kuma noola magaaladayda? Waxa ay ku nool yihiin meel kasta oo dunida ah. Waxa aanu iska baranay internetka. Taasi waxa ay la mid tahay in fikirkayga, sheeko wadaagayga iyo meelaha aan ku xidhanahay ee aqoonta ka kororsadaa dhammaantood yihiin dunida internetka. Goobta aan joogo iyo juquraafigu ma go'aamin oo raad kuma laha 7.4 askaabtayda iyo aqoontayda midna, balse waa ka kaga saameyn badan Google, YouTube iyo Facebook. Dunida maanta uma baahnid in aad ku noolaato meel gaar ah si aad u gaadho horumar gaar ah, balse waxa aad keliya u baahan tahay in aad ku noolaato meel uun, taas oo aad kaga sidmayso ama kala sidiidayso dunida kale. Xaqiiqdan ogow: haddii aad dareento in halka aad ku dhalatay dhib badan tahay, haddii aad dayar tahay ama aad u da'weyn tahay, haddii aad niyad jabsan tahay, waxaa jira fursad aad kula xidhiidhi karto bulsho wax badan ka beddesha noloshaada. Xataa haddii aanad ku qanacsanayn ama ku faraxsanayn dunida aad joogto ee kugu xeersan, waxaa kuu fudud in aad dhisto dunida aad doonayso. Soo ururso buugta aad xiisayso oo agtaada ku weegaar. Walxaha aad jeceshahay soo dhawayso. Gidaarka sudha waxyaabo kuu dhaweynaya dunida aad hiigsanayso. Sidaa ku samayso duni aad leedahay. Qoraaga Franz Kafka ayaa laga reebay: ma aha baahi aasaasiya in aad gurigaaga ama dalkaaga ka tagto, fadhiiso miiskaaga oo dhegayso. Ha dhegaysan xataa ee sug. Ha sugin haddaad doonto, balse keli iska ahow. Dunidu dhammaanteed iyada ayaa iskaasin doonta. Waxaa cajiib ah in Kafka uu dhashay qarni ka 7.5 hor inta aanu ku soo biirin dunida internetkan qolka ka dhigay. Ku raaxayso kelinimada. Waxa aad u baahan tahay wakhti yar iyo goob kooban aad ku shaqayso si aad mararka qaar nafta u geliso xabsi una dareento kelinimo. In aad barato kuna raaxaysato kelinimadu waa u muhiim nolosha halabuurka. Marka aad doonayso in aad wax curiso, dhibaato xalliso, keento hab cusub oo sahla nolosha kugu xeersan, waa in aad ka fogaato dunida rabashka ee u halgamaysa in ay maskaxdaadu howlgab noqoto. Qofku isaga oo ku dhex jira badweyn ku dagaalamaysa kala jiidashada dareemadiisa, waa ay adag tahay in uu fikiro iyo xataa in uu ogaado fikirka madaxiisa ka socda. Sida ugu wanaagsan ee madaxaaga iyo curintaada dib loogu shaqaysiiyaa waa in aad keli noqoto. Taasi waa fursad maskaxdaada, naftaada iyo dareemadaadu ku wada haasaawaan. Intaa ayaa ka mas'uul ah in aad halabuur iyo curin la timaad. Berigii aan yaraa, marka aan hooyo raaco, inta aanay adeegan, waxa ay i geyn jirtay maktabadda 7.6, kadibna buugga aan jeclahay ayay ii iibin jirtay. Mar kasta oo ay goob ka adeeganayso, waxa aan akhrisan jiray buugga. Taasi waxa ay ii saamaxday in aan buug badan akhriyo, wax badana ka barto kelinimada. Hadda maadaama oo dunidu u dhuratay mid mashquul badan, qof kastaa waxa uu haystaa internet, moobil iyo gaadhi. Midna kuuma suuragelinayo in aad keli noqoto oo fikirto. Si aan waqti ugu helo la haasaawida nafta iyo kelinimada, waxa aan inta badan fuulaa basaska dadweynaha. Mararka aan rays la tago ee aan safka ku jiro, waa aan iska damiyaa laabtoobka. Mar kasta waxa aan qaataa buug aan akhriyo, qalin iyo buug yar oo aan wax ku qoro. Intaasi waxa ay ii dhammaystirtaa in aan ku raaxaysto kelinimada. Waxaa badanaa suuragal ah in aad hesho wakhtiyo firaaqo ah, balse taas macnaheedu ma aha in maskaxdaada iyo fikirkaagu firaaqo yahay. Sababta oo ah shaqada ayaad fasax ka tahay, balse moobilka, internetka, laabtoobka iyo gaadhiga midna kama fasaxnid. Fursada lagama maarmaanka u ah halabuurkaagu waa in aad firaaqo ka noqoto wax kasta oo nolosha mashquulinaya si aad u hesho dhugmo fikir, wada sheekaysi nafeed iyo 7.7 ogaanshaha waxa gudahaaga ku loolamaya. Halkaas ayay curinta, fikirka iyo hal abuurku ku jiraan. Dhaaf gurigaaga. Masaafada iyo kala duwanaanshuhu waa sirta ugu weyn ee halabuurka. Marka aynu guriga joogno, gurigu waa meel aanad wax cusub ku arkayn. Balse maskaxdeena ayaa wax iska beddelaan, taas ayaana wax kasta beddesha. John Lehrer.
In aan kasoo sheekaynay juquraafigu in aanu go'aamin nolosheenna, macnaheedu ma aha in goobta aad joogtaa aanay door ku lahayn halabuurka iyo curinta. Waa muhiim halka aad dunida kaga sugan tahay iyo halka aad ku barbaartay in aad ugu yaraan marka tagto. Goobta aad ku nooshahay door weyn ayay ku leedahay habka aan shaqada u qabanno iyo shaqada aan qabanno ba. Maskaxdu waa ay la qabsatay waxyaabaha kugu xeeran oo ay si maalinle ah u aragto, waxa ay ku dareentaa deganaan, mana ogolaato isbeddelka. 7-8, waxa aad u baahan tahay in aad cariso maskaxda oo aan geyno meel sababta in ay si xawli ah u shaqayso. Waxaa lagama maarmaan ah in aad tagto meel aanad hore u arag, in aad la kulanto dadka habnololeed gedisan, howlahana u qabta si ka duwan sidaada. Socdaalku dunida waxa uu ka dhigaa mid cusub. Marka ay dunidu kuugu muuqato mid cusubna, maskaxdeennu waxa ay qabataa shaqo cusub. Markii aan ahaa hal sagaal jirka, waxa aan nasiib u yeeshay in aan ku noolaado dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaqiiqdii labadii sano ee aan ku qaatay labada waddan waxa ay qayb weyn ka beddeleen noloshayda iyo halabuurkayga. Haddii aan isla garanno in mar ama marar si waayaaragnimadaada halabuur u korodho aad dalkaaga ka safarto, waxaa muhiim ah halkee habboon in aad u socdaasho. Waxaa la tixgeliyaa qodobo dhowr ah, balse waxa ay si toos ah ugu xidhan tahay qof kasta iyo waxa uu door bidayo. Anigu waxa aan jecelahay in aan ku noolaado oo u safro magaalooyinka cimilada xun si aan ugu helo wakhti badan farshaxanka iyo qoraalka. 7-9, markaa waxay ku xidhan tahay waxa aad jeceshahay. Haddii aad meelaha qadiimka ah jeceshahay, u safar magaalo taariikh fog leh. Haddii hal abuurka iyo curinta casriga ah aad jeceshahay, u sadcaal magaalo ay ku kulmeen halabuurka kala duwan ee dunida. Sidoo kale in aad tagto magaalo ay ku badan yihiin dad ka shaqeeya waxa aad qabato iyo in aad tagto magaalo dad ku howlan shaqotaada ka duwan, waxaa la door bidaa ta kaa duwan. Waa aan ka caajisaa inta badan in aan ku dhex jiro dad aan isku xirfadnahay, sidaa darteed waxa aan xiiseeyaa fanaaniinta, laxamiistayaasha iyo cunto kariyayaasha wanaagsan. Waa waxyaabaha asaasiga ah in meeshu yeelato cunto aad ka hesho tamar, khibrad iyo farshaxan cajib ah. Waa in meesha aad tegaysaa kuu quudiso hal abuur ahaan, ruux ahaan, tamar ahaan iyo aqoon ahaanba. 8-0, qodobka sideed aad qof wanaagsan ahow. Dunidu waa tuulo yar, saaxiibo samayso, iska hilmaan cadowga. Waxaa jira hal sabab oo aan halkan u joogo, waa in aan saaxiibo samaysto. Odhaahdani waa in ay kuu noqoto xeer aad ku dhaqanto oo saameeya ficiladaada maalinlaha ah. Waxaa jira xidhiidh weyn oo ka dhexeeya in aad horumar gaadho iyo in aad noqoto qof qalbi xaadhan, saaxiibo jecel oo iska indhatira cadowga. Marka aad urursato dadka ka caawiso waxa aad dheer tahay, waxa aad noqonaysaa qof ay ku xisaabtamaan. Taasi waxa ay kuu sahlaysaa in aad adna ku xisaabtanto dhammaantood. Dunidan casriga ah ee wax kastaa ilbidhiqsiga isaga gooshaan daafaha adduunka, waa ay fududahay qofka aad wax ka sheegtaa inuu markaaba ogaado. Habka ugu wanaagsan ee cadow loola dhaqmaa waa in aad dafirto jiritaankooda. Sida ugu wacan ee saaxiibo loo kasbadaana waa in aad dadka ka sheegto wanaag, haddii ay qaldamaana fursado kale u siiso in ay saxaan. Waxaa jirta odhaah caan 8-1 ah oo uu leeyahay qoraaga Kurt oo tilmaamaysa waddada loo maro in saaxiibo la kasbado. Waxa aan ogahay keliya hal xeer oo muhiim u ah nolosha, waa in aad noqoto qof naxariis badan. Kurt waxa uu aaminsanaa in sida ugu wanaagsan ee saaxiib loo helaa ay tahay in aad noqoto qof naxariis badan. Sida aad u jeceshahay qofka qalbi xabxabka ah ayuu qof kastaana u jecel yahay. Garab istaag hibooyinka dadka noloshayda ku xeersani keliya waa kuwa aan wax ka baran karo. Ahmir Khalib. Waxa aynu hore u soo ogaanay in hadba cidda nolosheenna saamaynta ku leh ay qayb weyn ka tahay habdhaqankeenna iyo habfikirkeenna. Waxa aad u dabeecad wacan tahay hadba dadka kuugu dhaway sida ay u dhaqmaan. Waa muhiim in aan dunideenna qayb weyn ka sideed. Kurt Vonnegut, Noofembar 1922 Abriil 2007, waa qoraa reer Maraykan ah oo daabacay 14 noofal, shan riwaayadood, shan buug oo aan malewaal ahayn iyo saddex buug oo sheekooyin gaagaaban ah. Kurt in ka badan 50 sano ayuu qoraannimada iyo suugaanta ku soo jiray. 8-2 dejino saaxiibo aan aqoon iyo akhlaaq wanaagsan ka baran karo. Marka la joogo dunida baraha bulshadana waa in aan ku taxanno follow dadka ku foogan shaqooyinka waxtarka leh. Dadka wanaagga ka sheekeeya, ficilada wax ku oolka ah ku howlan. Si aad wax uga korodhsato waa in aad dareenkaaga siiso waxa ay ka hadlayaan, waxa ay qabanayaan iyo waxa ay dadka la wadaagayaan. Waxaa muhiim ah in ay dabeecadda dhowr ahi kugu kulmaan si halabuurnimadaadu u noqoto mid raad lagu soo hirto reebta. Waa in aad faduulinimo, naxariis badnaan iyo firfircooni maskaxeed kulansato. Mararka qaar waa in jomto languages sambles waxyaabo dadka ugu muuqda nacasnimo ama wax laga yaqyaqsoodo. Jilaaga caanka ah ee Harold Ramis ayaa mar ka sheekeeyey xeerka u saamaxay inuu nolosha iyo xirfadihiisa guulo waaweyn ka gaadho. Ramis waxa uu yidhi, mar kasta oo shaqo ama hawl la qabanayo, raadi qofka ugu kartida iyo halabuurka badan kooxda aad wada shaqaynaysaan. Haddii aanay adiga ahayn, garab istaag oo caawi qofka uu noqdo.
Ramis waa uu nasiib badnaa oo filimka uu doorka jilaannimo ee cajiibka ah ka cayaaray ee 83 Ghostbusters, qofka ugu halabuurka iyo hibooyinka badnaa waxa uu ahaa saaxiibkii Bill Murray. Weligaa haddii uu noqdo adiga qofka ugu curinta, khibrada iyo kartida badan ee hawsha lagu jiro, raadso meel kale oo ay joogaan dad aad wax ka baran karto. Dunida waxa aad arkaysaa ama la kulmaysaa waxyaabo badan oo khariban oo aad is odhanayso waa in aad saxdo oo gacan wax kaga qabato. Habeen xilli dambe aniga oo ku raagay isticmaalka kombiyuutarka ayaa xaaskaygu ii sheegtay in dad aflagaado qorayaa iga hadal hayaan baraha bulshada, gaar ahaa Twitterka. Waxa ay igu canaanatay, orod oo wax ka dheh foolxumadan socoto. Waa ay saxnayd oo wax loo dulqaadan karo ma ahayn, balse dabeecad ahaan cadhadu waxa ay ii tahay khayraadka aan ka helo halabuurka iyo curinta farshaxano cajiib ah. Fanaanka Henry ayaa waraysi laga qaaday ku sheegay in waxa hore u wada ee riixa halabuurkiisa ay yihiin cadhada iyo faduulnimada, curiosity. Sidaa darteed marar badan xanaaqayga halka aan dadka uga caban lahaa ama cid kale kula duldhigi lahaa, waxa aan ku qurxiyaa halabuurkayga oo wax qorid ama aslid farshaxan ayaan isku dhaafiyaa. 84 Mar kasta isku day in aad hore u socoto, marka aad xanaaqdo afka xidhad, shaqona qabato, ha sugin midna, mahadnaq iyo abaalmarin shaqo kasta oo la qabto marka ay dadka gaadho waxaa jira siyaabo kala duwan oo ay uga falceliyaan. Mar kasta waxa ugu horreeya ee aad raadiso ama aad sugtaa waa in aanu noqon in shaqadaada la ansixiyo ama dadku aqbalaan. Halabuuraha cid kale kuxdha aragtida uu ka qabo shaqadiisu inta badan waa uu jabaa. Marar badan dadku dabeecad ahaan uma abuurna in ay aqbalaan ama wanaag kaga falceliyaan halabuurka ku cusub noloshooda. Halabuurka shaqo ee aad hayso marka aad dadweynaha u bandhigto, ma jirto hab aad u maamuli karto waxa lagaga falcelinayo. Qof kastaa fahankiisa iyo aragtidiisa ayuu ka qori doonaa ama ka sheegi doonaa. Sida caadada ah, inta badan dadku wax aad dadaal, hawl iyo rafaad ka martay waxa ay u arkaan natiijo aan shaqo badan rabin oo iska timi. Waxa aad la kulmaysaa mararka qaar qof odhanaya maxa aan halabuurka u samayn waayey. Dadku ma oga 85 sannadada jabka iyo daalka ah ee aad u martay si aad hal mar u dhadhamiso macaanka maxsuulka hawshii aad u dhabar adeegtay. Halabuur kasta oo shaqo inta hore waxa uu la kulmaa cadaadis weyn oo kaga yimaad bulshada. Waxaa suuragal ah dadku in ay ku qalad fahmaan, in ay naanayso kuu bixiyaan iyo in ay dhaleeceeyaan waxa aad curisay. Muhiim ma aha in ay kuu fahmaan sida aad u rabto mar walba. Ha sugin mar kasta in aad hesho ammaan, mahadnaq iyo dhiirigelin. Sirtu waa in aanad anfariirin oo u arag in waxa aad qabanaysaa uu xun yahay. Waa in aad had iyo jeer ku mashquusho qabashada iyo daryeelka halabuurkaaga shaqo. Sida ugu wanaagsan ee oggolaansho lagu helaa waa in aanad u baahan. Xeerkan waxa uu ku jiraa buugga Ignore Everybody ee uu qoray saaxiibkay Hugh MacLeod. Halabuuraha guulaystaa waa ka aan u baahan in dadku ansixiyaan, joogteeya shaqadiisa, haba ku qaadato in boqolaal sano kadib isaga oo mootan dadku ogaadaan in uu noloshooda wax weyn ku soo kordhiyey. 86 Noloshu waxa ay marar kuugu muuqanaysaa duni niyadjabka iyo diidmadu biyo dhigeen. Adiga oo aqbalaad iyo abaalmarin midna aan rajaynayn, haddana waa ballaysanka laga shidaal qaato in dadku wax fiican kaa yidhaahdeen ama kugu bogaadiyeen hawsha aad hayso. Halabuuruhu ma aha geed meel cidlo ah ka baxay, waxa uu qayb ka yahay bulsho qofba wax kaga xidhan yahay. Dadkaas ammaanta iyo dhiirigelinta aad ka hesho waa kuwa hore kuu wada. Dhaqamada aan leeyahay waxaa ka mid ah in aan meel gaar ah ku kaydsado oo dhex mushaaxo fariimaha wanaagsan ee iiga yimaad dadka halabuurkaygu gaadho. Toddobaadka aan la kulmo iyada oo shaqadu isoo eegaysa oo wax kastaa igu adag yihiin, waa aan iska xidhaa khadka, waxaanan akhriyaa fariimaha iyo talooyinka iga soo gaadha asxaabta. Qoraallada bogaadinta ah ee dadweynaha kaaga yimaad qaarado iyo duni aydaan arle isku lahayna kaa soo gaadha waxa ay kuu noqonayaan tamar iyo firfircooni aad muddo dheer shaqada ku sii wado. 87 Sababtaa awgeed ayaa aan u samaystay fayl u gaar ah bogaadinta, halka aan ka samaysan lahaa fayl aan ku ururiyo dhaleecaynta. Halabuur badan waxaa madaxooda ka guuxaya qof maalin wax ka sheegay ama qoraal dhaliil ah ka qoray shaqadooda. Taasi waxa ay dhaawaca weyn u geysataa curintooda iyo helidda fikirro cusub oo ay kaga yaabiyaan dunida ku xeersan. Waa in aad xusuusnaato in dadka wax kaa sheegayaa ay qayb ka yihiin in aad hore u socoto. Mar kasta uu ku soo maro wakhti ay wareegayaan dhaliilo iyo qoraallo lagu rifayo halabuurkaagu, waa in aad dib ugu noqoto faylkii fariimaha wanaagsan aad ku keydisay. Akhrintoodu waxa ay kuu suuragelinaysaa in aad dariiqa ku soo dhacdo, siina ambaqaado halabuurkaagii shaqo. Khibrad, dhiirani iyo hore u socod ayaa booqashada faylka fariimaha wanaagsan kaaga soo siyaadaya. Weligaa dadka halabuurkaaga dhaliila caloosha waxa ugu qaban, sideedaba halabuurka iyo cuqdadu meel ma wada galaan. Waa in aad doorato in feker cusub iyo qalbi xaadhan aad yeelato iyo in aad wakhti ku bixiso ku mashquulka wax lagaa sheegay iyo dadkii shaqadaada dhaleeceeyey. Halabuurayaasha qaar ka mid ah waxaa sideed sideed isaga qaldama in ay shaqadooda iyo fikirkooda ku adkaadaan iyo in ay kelidood saxanayaal noqdaan. Waa laba aad u kala duwan adiga oo fikirkaaga ku adkaysanaya, haddana ogow in shaqadaadu dhantaalnaan karto. Aqbal meelaha gaabisku ka jiro ee laguu soo jeediyey, kana faa'iidayso fikirada ka soo horjeeda.
8 9. Qodobka 9 aad noqo caajislow. Waa sida keliya ee shaqada loo dhammaystiro. Joogtee oo nidaami noloshaada. Taasi waxa ay ku geyeysiin in aad shaqo asal.